Dabeetana anoo koonaha sheex ku cabaya, waa markii aan xisbiyadii waxaa ku dhex jiray, sheex ku cabayaan, maasha Allah, bigdha dee. Haddaa shaw ninkan wuxuu u fadhiyaabaa lacagtii uu degmadooda kaga soo ololeynayay. Ninkan oo xaafadeena wuxuu markaa isagu inoo tilmaamayaa inuu reerka waxu qabanayo ama waxu faa'iideynayo, lakin wuxuu sugayaa lacagtii lagu ololeynayo. Had maqlaysaan, waxaanu tegaynaa degmadaydii iyo hebel iyo dhowr gaadhaan wadanaayo, waxaanu ka soo ololeynaynaa degmadaydi. Wadaad ka soo ololeynaysaa, waaba degmadaadii. Haye, odaygu waa odaygii xaafadda, adaa lagaa sugayay lacagtiisii inaad ku ololayso, shidaalkii adaa lagaa sugayey. Haddaanad haynin dee suuqa ka soo qaado, bakhaarada u tago, waxaad tirahdaa waanu shaqaynaynaaye, annaguna gaarigaanu energygii baanu haynaa, naftii baanu wadnaa, adna dhaqaalihii bixi. Bakhaarkan suuqa ku yaalla u tag, ka soo qaad shidaalka, kaalinta shidaalka weydiiyo, waxaad tiraa ku darso shaqadii reerkaanu haynaa, adna meheradii baad sii fadhidaa, annaguna shaqadaanu haynaa. Laakiin maxafiiskii iyo halkii shaqadu loo bahayo lacagta in la geeyo ayaad lacag u doonaysaa. Waa mucjisooyinkii iigu waaweynaa, waana sababahan idaacadda idinku furay, inaynu nahay ummad qaaba qawsayn ku jirto oo aan geeridii nebigaba ogeyn. 2017-ka wixii kala dhacay waxaa ka mid ah waryaarheen, warkaca, warkaca, war waa la tartamaya, war waa markeenii. Iyo dee xisbiga muxuu lacag hayaa? Maxaa dee lacag sidaa? Bacmushtar la kala iibsanayo ayaa lacag sidaa, halkay lacagtu taala la sidaa. Haddaba maqlaysaa, dowladnimada inaynu xukunka markeenna qabanaa waxay ku jirtaa inaynu jeebka bixino. Casharkaana waxaan jeclay inay inta Habar Jecla idinla joogtiyo inta Habar Wele idinla joogtaa idin baraan inaad tahay adigu gaadhigiisa dukhaana ku tabarucaya, inaad tahay ka xafiiskiisa furanaya, inaad tahay ka lagaa rabo in reeraha kale shidaalka ugu shubo, inaad lagaa rabo inaad ummadda kale soo dhaweyso, in lagaa rabo jeebkaaga waxa ku jirana ummadda kale inaad shidaal ugu shubto, adiguna aad ku shubato. Marka dee yaa mas-uuliyad gabay? Waxaa mas-uuliyadda gabaya qofka mas-uuliyadda lahaa. Marka waa waktigii aynu dhaqaalaha bixinaynay. Kalsooni darrana, war qof iga indha adag oo iyo pessimistiga, waxaan optimistic mihiyo pessimistic baan ahay, dadka negativeka ah ayaan ahay. Doorasha dalkan way ka dhacaysaa, haddaad maqlaysaa. Aniga Caaqil Muusena marna cirkaan wada qabanay, marna barafka talaagadaha barafkaanu iska galnaa. Labadayduba talaagadaa barafka, anna waana iska safsafar, isna hawshiisibu iska wataa. Wixii hadday saxara yimaadana cimiladu way isbedelaysaa oo jawiguba wuu isbedelaa. Ilaahay baa jiilaal iyo abaar labadaba keenee. Hadday abaara timaadana waxaynu kaga baxaynay waa diyaar. Dalku se saaka abaar diyaar maaha. Roobabki Ilaahayna waa da'aya, raxmaddiina waa da'aysaa, xeerkiina waa la ansaxay, labadii caaqilna waa nasanayaan oo labadayduba nasashaan ku jirnaa. Waxaanu ka fikiraynaa waxaanu qaban lahayn 13-ka Noofembar. Aniga Muusana isla aakhirka islaaf garan doonaa, bal Noofembar wixii ka dambeeya shaqadaanu qaban lahayn, charity furanaya, bacmushtar furanaya, hawlka la galnaya. Labadeeda caaqil baa taa ka wada hadli doonaa jaalaya. Waxaan mahad gaara idinka soo celinayaa tacabkii faraha badnaa ilaantiinan suurta galeen ummadda isbeddelka doonaysa qabiil walba leh. Waxaan mahad gaara uga diraynaa Habar Jecladii aan nasan ee guddida beelweynta Habar Jeclo, oo in badanaa tirahdeen buur bay naga soo rogtay Liibaana oo idinku xanaaqsan. Buur idinkamay soo rogina, barwaaqa idin soo rogtay Habar Jeclo. Waxay lahayd nabadgelyo kursiga ku doona. Midda kalena idiin sheegayaana waxa weeye, nin Garxajisa oo kale oo aan cirra haynin intaa idinma soo gaadhsiiyeen. Anigana Allah ka yeexay, beri horaan odhan lagala dagaalka iska garataama. Haddaad maqlaysaa in xeerkii la saxeexo oo sanqadhaan wax ku dhammaadaan, nimaan Cabdiraxmaan haynin inama gaadhsiiyeen. 2017 baan idiin sheegay, 7 sanana waan idiin sheegay. Nin kale samirkeeda iyo dhiraandhirinteeda iyo diblomaasiyadeeda iyo dulqaadkeeda ma laha. Haddana kulaylkana waa loo baahnaa oo qaybta kulaylku nolol bilaa kulayla. Ilaahay wuxuu yidhi bisha December iyo January iyo Februaryna waa qabow, July iyo Junena waa diirimaad. Haddaan sanadka gudihiisa cimiladaasi ku jirin oo aan geedku cadceeddii iyo roobkii labadaba wada helin, geedku bixi maayo. Inaad kululaataan, xaraaradiinu halkan gaadho oo aynu wada kululaanana, diblomaasina ina hogaamiyo oo dibindaabyo laynagu qabtana, labadaasoo wada shaqaynayaana waa dabciga nolosha ayay ka wada mid tahay. Xagga haddii laynagaga soo kuleeliyo laftigeedu waa dabciga nolosha ayay ka mid tahay. Inaynu inaguna kulaylinaa dabciga noloshay ka mid tahay. Kulaylku markuu farabatay dhinac walba laga kululaadana in la qaboojiyaa dabciga nolosha ayay ka mid ahayd.
Badbaadiyey oo culays idinka
badbaadiyey, oo saaxaddii siyaasadda dhiraandhiriyey, oo samirkiisa iyo dulqaadkiisa saaka darajada lagu soo gaadhay, oo 7 sano kabacdi doorasho la gelayo, isaga iyo leadershipkiisa ayaa laga helaa. Cidaan isaga ahayna idinma keenteen, cidaan isaga ahayna arrintaa ma keenteen. Taana intii malaayiinka ahayd ee isbedel doonka iyo intii beeshanaga aan caaqilka u ahayba hogaaminaysay, waxaan filayaa inaan qofna saaka taa beeninaynin oo aanay qabanaynin. Marka halkaana tacabkiinii ma khasaarin oo qayb khasaaraha ma noqonin. Ummadda Somaliland waxaa lagu bishaaraynayaa dalkan anigu khayraadkan ka shaqayn doonaa, danyarta, dhalinyarada markuu isbedelku dhaco, dhalinyarada vocational skillska, jiingadaha, rinjiga, electricianka, farsamooyinka tabarucaadka ee khayriga ee idaacaddana uga barateen ku dhowaad $1 milyan 7dii sana aynu gurnay. Khayrigaasay idaacaddu ka shaqayn doontaa oo ay qaban doontaa. Laakiin idaacaddii shidnaanaysa 7da sano maya, waa mid subxaan Allah. Marka mashaariicda ka shaqaynayna waa biyaha, waa danyarta. Adduunyada haddaan uga doonaynana waanu u doonaynaa, deeqaha caalamka haddaan u doonaynana waanu u doonaynaa, cid kastoo ay khusaysana waynu ga soo qaadaynaa. Danyarta in baahiyaha biyood iyo tacaafimaad iyo dhalinyaradu inay waxa weeye waxay iyagu iskood ku shaqaystaanba ay bartaan oo bilaasha. Intaasaan idaacadda Radio Cadda anigu shaksiyan aan isku dayaya iyo bahda idaacadduba inaanu howlaha ka shaqayno oo aanu qabanno oo aan qayb weyn runtii ka qaadano. Laakiin ku bishaaraysta, sidaa markay doorashadu dalka soo dhawaato ee ololaha campaignku bilaabmo, qof kastoo qurbaa jooga wuxuu maal gashanaya hantidii uu la baqanayay. Ganacsatadii alaabtii soo dejinaysay waxay soo dejinaysaa alaabtii ay soo dejinaysay. Dhismaha iyo guryaha ayaa dib u bilaabmanaya. Qofkii la baqanayay inuu 300,000, 200,000 maal gashado. Qurba joogtii dalka ka qabanaysay airportka magaalada Hargeysa wuxuu kacayaa 90% ayuu sare u boodayaa in $60kii laga qaadayay uu yimaado dadka ololaha iyo campaignka u imanaya. Dhaqaalaha saaxadda Somaliland baa iswada debcinaysaa. Wadooyinkii dalka kala xidhnaa ayaa isfuraya automatically marka ay dhammaato xaaladda doorasho ee dalkani uu ku jiraa. Dhaqaalaha la xidhxidhay ee tijaarta middle classka, ganacsatada iyo ummaddu ay xidhatayna wuxuu noqonayaa mid circulation mar labaad dib u gelaya. Automatically waxay isfuri doonaan suuqii weynaa magaalada Hargeysa oo isaguna lafdhabar u ahaa dhaqaalaha. Waxa iyadana waxa weeye dib isu furmi doonta dekeda Wajaale iyo dekeda Berbera. Sibirhkii iyo garaydkii iyo jiingadii ayaadu soconaya oo dhismihii bay dadku fasaxayaan. Kala iibsigii dhulka cakirnaa ee wakhtiga faraha badan leh ee ay saaxadda doorashadu sasabayso ayaa keenaysa. Bolosiyada xukuumadu ay wadayaan in colaad iyo nabad la gelayo iyo kala shakiga saaxadda siyaasadeed wakhtiyada sanadada u dambeeya ayaa kalifa cakirnaan. Somaliland iyadoo kasoo baxday dagaal 7 bilood oo unnecessary on loo baahnayn oo masiibo rabaaniya ayaa haddana waxaa u gashay xaalad murugtii siyaasadeed ee iyaduna iswada qabanaysay. Sanadka soo socdaa raxmaddii Ilaahayna waa taa daaday, wuxuu noqonayaa sanad barwaaqa. Deeqbixiyaashii lacagta xanibay oo dhan dib bay u fasaxayaan. Somaliland barwaaqaysan baa la gelayaa, taana gacantiina ayaa u sababa iyo saaxadda siyaasadeed oo iyadana dejin u baahan oo majoritygii Somaliland ay dhinac wada qabatay in ay arrintaasi u baahan tahay inaan intaa wax ka badan lasii wadi karaynin. Meydka inta midida loo sii sido baktiga ayuu sii baktiya, soo may ahayn? Somaliland inta doorasho lagu muransan yahay iyadiiba naftu kasii baxaysa. Taasina waa ta keentay in qayladhaan waa waray dee dhinac laga wada kaco oo laga wada shaqeeyo sidii nabad looga wada qayb qaadan lahaa. Sanadkii barwaaqadaa markaa gelaysaane qof walowba qayb ka qaado isbedelkaasi inuu yimaado. Waxaa ku darsada isbedelka soo socda. Doorashaana la gelaya. Doorashadaas markaa waa xafiisyada furitaankoodii, ilaalinta kaadharkoodii, wacyigelinta dadkii reer miiga ahaa, haye, iyo inaynu diiwaan gelino xafiisyada dadku iyagu ay furanayaan. Wixii xafiisya afarta dhowrka xafiisya gobolada ku yaalla ee uu xisbigu leeyahay macno weyn sooma jiidayaan. Xisbina ma shaqeeyo. Xisbigu waa hanti wadaag, waxay ummaday wada leedahay, cid gaara oo danaysanaysa ma jirto. Laakiin dadka isbedelka lafdhabarta u ahay waa dadka iyagu qayb ka noqonaya, waana dadka loo baahan yahay inay qabtaan. Marka dhaqaalina waa laynaga rabaa, waa laynaga rabaa, calaa ardaa baa laynooga rabaa. Marka ardaa walba inta ku qoranay iska bixi, ganacsatadeena inta ku qoraynana iska bixi, beelaha kale iyo Ciro wixii ka dhexeeyana iyagaynu isu daynaynaa. Aad iyo aad baan idiin wada salaamayaa. Baaraxmaankii dhammaantiin baraallaha idinka wada noqdo meel kastoo dalkii dibadda bay iga dhegaysanaysaan. Waa xilli dambe. Shakiga faraha badan lena dee jaalayaal ma wanaagsanaa. Haddaad tiraa jannada miyaan gelaya mise ma gelayo, dee camalkeeda u shaqayso. 7 sano waynu soo shaqaynayna, Waxaynu ku soconnaa inaynu jannadii qabanno. Markaynu tukanaynu, soonnaynu, salaadno, Ilahay jannaynu ka doonayna. Haddaad tiraa in lays jannaynayo lays cadaabaya maba ogoli, ood shaki un ku jirto, de halkaad ku dambayn Ilahay baa og. Waman yaqnadu min raxmatillahi illa daalimuun. Marka haddaynu soo taagnaano un wax kastoo dhacaba waxba u laaban Muuse, de waxa u laaban meel innaga wax noo laabnaanaynin. Talabaad, aniga Muuse nin iyo camalkiisii baanu nahay. Aniga iga garta markay Muuse xu laabayin, anaa waashaa. Markaan waxba u laabnaynu xaaladda dhulka dejiyana waanu wada degaynaa. Isku rooxaan baanu nahay, isku waxbaanu ka wada shaqaynaa. Haddaad aragtaan Caaqil Muuse khayr ka shaqaynaya, anna khayrkaan kula jira. Haddaad aragtaan Caaqil Muuse shar ka shaqaynaya, anna sharkaan kula jira. Dalkaa yar kululaanaya, xaaladdaa yar kululaanaysa. Markaa kun mudmaynan istajiya, dalku doorashuu gelaya. Dadkana kasbada oo kasbada, see dadka u kasbanaysaan? Walaalayaal, noo codeeya, beerka dhulka dhiga. Baashu waa campaign, haddaba maqlaysaa, baashu waa campaign. Intiinii aan imika waxaa loo baahan yahay intiinii aamusnayd inay ummadda kale u tagto, intaydii qaylinaysan oon iska seexanayna. Wuxuu yidhi afkaanu shalay kula hadalay miyaanu saaka kula hadalaynaa? Oonu nidhi waryaarahen ka daayay sida tan dalka 4.5 iyo four qabiil. Marka iminkay odhanayaan anaaydii baanu maadigii baale. Marka waxaan leeyahay anigu, walaalayaal, istajiyo. Cira waa kaase barwaaqa dalku gelayay, barwaaqada u codeeya dhammaantiin, khayrka iyo barwaaqada u wada codeeya. Haddaa maqlaysaan, haddii Muuse wax dambe ka soo noqdaanna dee na soo toosiya. Xaa kala jiraan? Maxaa ka soo noqonaya? Shaki baa kugu jiray, hareerumaysaa taaganta. May waxbaa soo noqonaya, may waxbaa siya buufis baa laydhaha. Waxaan khayraad Garxadsa wayd ka tan badata, la yaabna ma laho. Buufiska anaa ka kowahaa, aabihii buufiska. Markaa idinku canaanan maayo. 7 sano inaan buufis u intaan idinku shuba caawana yidhahda maxay waxaanoo buufisi, aniga laftigayga markaa dee dembilo noqonaya. Marka waxaan leeyahay yar neefiye buufiska iyo khayraadda iyo waxan yar dabciye. Bil Rabadaanna waa lasoo gelaya, sadaqadana badsada, danyartana ogaada. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waa doorasho. Dhammaan shacbiga reer Somalilandna waan salaamaya meel kastoo aad joogtaan. Saa iminkaynu helaynaa Somaliland la wada leeyay. 7 sanana in laadeen waxay la daba socoteen isaaq, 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 isaaqe. Bal maanta isaaqnimadii itusa oo ina Ciro u codeeya. Intaana waan idin leeyay. Subeera walow soo maydaan lahayn Liibaan baa isaaq kala diraa. War bal horta isaaqnimadan caawa itusa. Aan idhaahdo isaaq baa Ciro u codeeyo, kuyuu galay. Isaaq oo dhan oo kuyuu ku jira ayaa Ciro u codeeya. Anahdo isaaq, isaaq, isaaq. Markaano isaaq u jibaysa bay arki doontaa. Qabriga Sheekh Isxaaqna dabaq baan ka dhigayaa, 7 dabaq oo dheer baan ka dhigi doonaa haddii aad codka siisaan. Haddaba maqlaysaan. Markaa Sheekh Isxaaqnimadu Cirun baan ka eegaya idinkana, idinkan dal walba ku qabanaye. Maantana waxaan idin arkaya idinkoo London le Somaliland oo Somaliland mudaharaadaya. Mudaharaadkan mudaharaadka ku xigana waan idinla joogaa inaa abaabulaya insha Allahu tacaala reer London ka Somaliland ee ictiraaf, ictiraaf soo mu ahayn kaa ictiraafkana waan idinkala qayb gelayaa. Soo sidaa maaha. Garxajiskana shaki baa kasoo horay. Liibaana ha degdegin. War anihiya Muuse marna khayrkaan u wada degdegnaa, marna sharkaan u wada degdegnahay. Ilaahay degdeg buu noo sameeyey. Marka hanaga didina. Marna dhanka sharkaan u wada degdegnaa, labada idiba u haleelnaa, marna khayrkaan u haleelnaa. Ma kala hadhno. Qofka doonaya aniya Muuse inaanu kala hadhnana, yaa dee waa riyoonaya. Marka ma kala hadhno. Aniga Muuse dhan baan u wada soconnaa, kolba dhan baan u wada ridnaa xabadoo. Maanta dhanka khayrkaan u ridaynaaye, qayb ka wada noqda oo kasoo hadhin. Marka doorasho koob shaxana soo qaado, doorashaa la gelayahay. Qaadan waa baa kugu dhacay malaa. Doorasho ma jirto Liibaanow, waxbaa u laaban, una khiyaameynaya. Hadduuna khiyaameya miyaa khiyaamada aqoon? Hadduuna khalkhaliyaa khalkhalka aqoon? Hadduuna waalayaan waalida aqoon? Hadduuna dejiyey yaan dejinta aqoon? Waryaadhahen, odaygu waa degan yahay. Markuu degana la dega, markuu waashana la waasha. Maxaa idin waalay? Cimiladu la jaan qaada. Markay dhaxani jirtana jaakad soo qaado, markuu kuleel jirana dee garan soo qaado. Isla buquurinaysaa jaakad iska buquurinaysaa, jaakadda iska ciyaar.